Waxaanu galaynaa hadda weekendkii ciyaartii ugu kululayd yaa.
Sax.
United iyo Liverpool ciyaartaa ma daawatay? Iga waran.
Warni waa fiirsaday. United horta ma ogtahay tababaraha wuxuu joogaa meesha hadda 2 sano joogaa.
Sax.
Waxaa dhahay season saddexaad u bilowday.
Seasonkii saddex.
Ha, saddexaad u bilowday, marka 2 sano soo dhamaystay. Marka waxaas dhahay, ma ogtahay, ciyaartii habka uu rabay, ciyaartoodii uu rabay, qofkaad fahmi karto waad reebanaysaa, ma ogtahay, qofkaan fahmi karna waa iska gadaysaa mise waa iska diraysaa. Saad qofka hadaad benji ku badbaadisid, ma ogtahay, marka dambe asaa koox kale raadsanaya, ma ogtahay, sidoo qaranka iyo meelo kale uu qayb galo.
Sax.
Markan iyo 3-0 ku dhamaatay Liverpool, si walbo khaladaha Casemiro kale baaskoo dhiibay, si walbo United sida laga filinaya mana khanin. Top four iyo meelahaas baa laga filinaya inay xataa City ku adkayso, ma ogtahay. Laakiin hadda niyaho xaaladoodu way xun tahay aad iyo aad, saa u fahmay.
May walla, kooxdan City ma aragtay, kooxdan United ma aragtay iyada ciyaarta horta waa daawaday. Ciyaartu horta may haddaa daacad laga hadlo, ciyaartu intana goolka ay dhalin Liverpool yaa labada kooxoodba way isa saarnaayeen, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Waxa u chance badnayd, maxaan ku idhaahaa, inay gool dhaliyaan United.
Sax.
Ma fahantay? Laakiin markii goolkii laga dhaliyay kooxda way isku dhex yaacday, laakiin waa Ingiriiska la joogaa, Unitedna tababaraa ka tahay, ma fahantay?
Sax.
Marka ninkan maxaan ku idhaha, Ten Hag, waan ka hadalnay sheekadiisa siday ahayd markii hore, ma fahantay?
Si fiican, si fiican, sax.
Yaa waa characterka male inaa koox culus oo United oo kale inuu wado, characterka unbaa xarfadii tababaranima kama maqna, ma fahantay? Ninkan hadduu waqti uu helay laba koob buu qaaday, ma fahantay?
Aad iyo
Inkastoo lagu qanacsanayn horyaalka iyo, laakiin ciyaarta ciyaarayso United ayaamaha qaarkood waxay soranaysaa waa khayr caadi, ma fahantay? Way shidan yihiin.
Sax.
Laakiin marmarka qaarkoodna waa iyaku waa aba waxay keenaan 9 marka 10 qofka loo qabto, 9 out of 10 amba 3 out of 10, wax u dhexeeya ma jiro. Waayo Laakiin kooxaha waaweyn ee adag, Real Madrid iyo Liverpool iyo Manchester City iyo ayaantay ciyaartoodu xun tahay, shan kama hoos dhacaan, lix, lix iyo bar, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax. Si fiican, sax.
10 marka loo eego. Laakiin balance baa ka dhiman kooxdan, maxaan ku idhaha, United sidaan u arkay. Scott McTominay bay iska gadeen iyagoo weli Ugarte ay kasoo gadanayeen defensive midfieldka PSG, Paris Saint-Germain ay kasoo gateen.
Sax.
Isagoona iman iyaga kan kale sii gadeen. Way u baahnayeen ninka, laakiin waqti baa socday, markaas waa inay gadaan, qasab bay ku tahay. Marka diyaar muu ahay ninkaas kaasi dhexda. Casemirona waqtigiisii uu dhammaaday. Daacad ma laga hadlaa, Casemiro waqtigiisii uu soo qaatay uu dhammaaday, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Ciyaartooy lasoo safo inuu noqdo maaha. Kooxda haddaa United taageerayaashu waa inay fahmaan, ciyaartooy lasoo safo ma aha, waa ciyaartooy gadaal laga soo geliyuu noqonayaa hadda, waayo waqtigiisii uu dhaafay, waayo kubadda isagaa laga boobay, ma fahantay? Markaas waa la saarnaa weekendkan oo dhan warka iyo barnaamijyaasha, isagna wuxuu taagan yahayba laba koob baan badiyey sanadii labadii sana ee ugu dambeysay, City anakaa ku xigna koobyaasha marka la eego kulahaa, ma fahantay?
Sax.
Yaa marka dagaal buu isagu u socdaa. Laakiin anu waxaa aaminsanahay inaa isaga, maxaan ku idhaahaa, kor iyo hoosba inaa la, maxaan ku idhaahaa, la eriyo oo shaqadiisa laga eryi doono.
Ten Hag. Ten Hag baa ka wadan, sax.
Ten Ha.
Ha.
Marka adu goorma isleedahay inaa la eriyo markaa isleedahay?
Warniga horta waa su'aal adag. Saad ogeed summerkaniti asagoo tababaraha ee tababaryaalka la tashteen, Tuchel oo kale kamid ah oo Chelsea hay jiray, la tashteen, waxyaalo war fiican aa kasoo bixi waaye. Marka dambena summerka asagay kusoo noqdeen, laga yaabo qof bay soo waayeen, ma ogtahay? Marka
Ha, definitely waa runtaa taasi.
markii waxa waxaa maqli jiray, ma ogtahay, waxaa muhiima, ma ogtahay, hadda fursadoo weli haystaa, 2 sano kooxda hayay. Haddaad fiirisid Mourinho, Van Gaal, dad waqti badan buu joogaa, ma ogtahay? Haddaad fiirisid dadkaas, ayakoo Van Gaal asoo FA Cup qaadaa xataa la casilay maalinta ku xigta weliba. Marka wax waa niyahow, ani waxay ila tahay hadduu xaaladan oo toosi waayo Yaasir, oo runtaa ka hadlaa, hadduu uu hagaaji waayo oo booska 13aad iyo 14aad iyo 12aad meelaha uu ka ciyaaro oo hadda taagan yahay, oo welibana kooxyaal, ma ogtahay, oo Brighton Albion iyo haday kaa badiyaan oo Liverpool xataa, ma ogtahay, laakiin gurigaada waaye, Liverpool waa cadow bay isku yihiin.
Aan December Ma gaaray, December ma gaaray, daacada iga tahay, December ma gaaray, daacada iga tahay.
Waa derby. December baa tiri adig. Ani waxaa isiri, maxaan ku idhaahaa, next game haddaa laga badiyo wuu baxaya, iga qortaasi.
Okay, sax.
Next game haddaa laga badiyo United wuu baxaya, waa la uu baxaya.
Waa casilaya.
One week yaa u qabtay. Ma fahantay?
Si fiican.
Yaa.
Waa arki doonaa, waa arki doonaa.
One week aa u qabtay.
Waa arki doonaa Yaasiin.
Laakiin ciyaarta markaan fiiriyey, ciyaarta markaan daawaday, ciyaartooy badanaa, maxaa ku idhahaa, horta United yaka matalan Mainoo oo kale levelku ka ciyaari jiray kama ciyaarayn, ma fahantay?
Rashford taa la yaaba, Rashford horta ma aragta wuu soo dhacaya.
Rashford isaga wax kala saaray, I don't know wax kala saaran isagana.
Waxaa ka khaldan, waxaa ka khaldan.
Ha.
Culays baa saaran.
I think Rashford hadduu kooxda iska bedelo amba hadduu haddaa wax waalanu yidhaahdo, matala hadduu yidhahdo City baan tegayaa oo sanad ula soo qaato Mourinho amba Real Madrid uu tago, waxa dhici karta ciyaartooyga, waayo levelkiisa iyo speedkiisa iyo talentkiisa ma aha. I think Rashford kooxdana haysata, kooxdanuna kusoo baxayn, ma fahanti?
Si fiican, sax.
Aan ku yara laabana tababaraha kale, maxaan ku yidhaahaa, Slot waa laga yaabaa yahay saddex ciyaarood wadiyey, sagaal dhibacood, gool lagama dhalin.
fiican. Clean sheet.
Haa, haye.
Horta ninkaas waa tababaro oo saad sheegaysa moogta, waxaa ka hadlaysay inuu leeyahay character, inuu leeyahay dabeecad ahaan oo koox weyn hogaami karo. Waa nin aan ka dareensana wuxuu Ten Hag samey waaye, oo welibana ciyaaro badan ma soo gadan moogta, dadkii oo Jurgen Klopp ka tagay oo badankii haystaan, hal moo soo gata mise laba miya. Haddaad fiirisid kharashka Chelsea, United ay dhiibeen iyo Arsenal iyo haddaad fiirisid, ayakaa ugu lacag yar. Saaska lacag u haystaan. Marka kooxda wuu toosiyey, fikradiisii wixiisa doo siina dhacsiiyo. Waxaa umalaynaa, waa aragtay Arsenalna weekendigan bareja ku ciyaarta, hadhowtaa ka hadli doona saa umalayo. Kooxdii City ku adkeeleed waa ayka. Hadduu habkan kusii wado, kusii socdo, meel fiican ay gaarayaan, ma fahanta? Tababar adag waaye oo waqti badan ahne. Haddaad fiirsidna Feyenoord iyo Liverpoolna qeyb taageer ahaan iyo taariikh ahaan xataa way ishaabahaan, kooxo oo wax waa moogtahay oo magaalo ah oo taageer badan leh xataa dibadda iyo waddan gudihiisa. Feyenoord xataa koox yar ma ahan. Marka talaab fiican uu sameeyey, ciyaarta iyo habkii uu ciyaarayo waxaad fahmi kartaa fikradda ka dambeeya. Ingiriiska badana waxay dhahaan Ten Hag ciyaarihiisa haddaa kooxdiisa fiirno, fikrad iyo wax ma ka dambeeyo. Waa iska socdaan, marba si bay u ciyaaraan, saad sheegaysa. Maalin waa sagaal dhibce, meesha 10 laga siinayo sagaal laga siinayo, waa top, waa koox fiican aa dhehaysaa. United way soo naqataas dhehaysa ciyaarta, kadibna khasaare bay galayaan, ma fahamtay? Marka waxa waaye waxaa la rabaa inaad waxa ahaatid consistent, inaad ahaatid ciyaar walbo inaad badisid haddaad rabtid Premier League inaad booska saddexaad, afraad, Champions League, laazim Champions League inuu keeno waaye.
Brighton baa ka badaysa, ha.
Marka laga yaabo saad sheegaysa December inuu gaaraynin, laakiin Slot waa tababaro fiican, waa nin degan. Midda kale waa nin go'aan leh. Ciyaartii koowaad aad xasuustid, nin baa jiray oo ciyaarta saas u soconin, isla markii wuu bedelay, isla markii uu ciyaartii kale 2-0, mogtahay, goolay dhaliyeen. Marka wax waa niyahow.
Ha, weliba inaa xasuusi, waa xasuustaa taasi, waa weliba toos ugu sheegay, it was technical marka su-aasha la weydiiyo communicationkiisa waa very clear. Dadkan, maxaan ku idhaha, siday u jecel yihiin adaa ogtahay wariyaashu, waayo su'aaluu ka jawaabayn ma jirto oo ma dul marayo oo xanaaq isma tusay, waa character, waa caadi, waa si sharaf leh, waa si respect leh iyagu micneynaya. Ciyaartooyna muu soo iibsan. Anuu Slot si fiican baa ula socdaa ciyaartiisa, waayo Feyenoord buu intaasoo sano horyaalka la soo qaaday, iyagoo Ajax ka ciyaartooy fiican tahay, PSV ka ciyaartooy fiican tahay, horyaal ku qaaday, koob ku qaaday, meel ciyaartooy intuu kooxda dhisay horyaalka qaaday yaa nusoo nus ciyaartii la iibiyey, ma fahantay? Ciyaartooyga la iibiyey oo lacagtii kasoo gashay dib loo geliyey clubka, ciyaartooy club loo keenay, haddana uu dhisay, ma fahantay? Marka anigu waxaan oran lahaa futureka, maxaa ku yidhaha, Pep Guardiola ninka quraatay hadda, markii hore Klopp waa la tartami jiray, ninka quraatay la tartami karaya ee
Sanadkan.
Khibro lama oran karayo, laakiin haybad leh inuu noqdo top trainer ya, waayo weli ismuu soo saarin. Waa Feyenoord buu koob la qaaday, Feyenoord buu soo dhisay, laakiin waa ciyaartooy, waa tababare wuxuu haysto iyo ciyaartooygu haysto wax ka soo saaraya, ma fahantay? Oo maxaa ku yidhaha, waa top trainer dee, waa qualitygii top trainer ku yidhaha, communicationkiisu way caddahay. Ciyaartana markaa u fiirsaday wax badan kamuu bedelin, waa sidii Liverpool berigii hore ku Klopp iyo u ciyaaraan, laakiin hal wax buu ka bedelay: difaacooga adkaaday.
Waa maxaa ku yidhaha, Klopp isagu mar walba waa pressing, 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 gegenpressing aa loolan jiro. Mar walba waa inay koraan kooxda, laakiin isagu balance buu keenay. Marmarka qaarkood Liverpool dib bay usoo dhiganaysaa, way ku sugaysaa, waxaa samaysida ku eegaysaa, ciyaartu waxay u baahantu keenaysa iyay keenayaan. Markaas wallaahi weliba maca Moxamed Mo Salah, maaragtay, ciyaartiis waxaa umalaysaa sanadka inay kasii furfuran tahay, wax cusub. Waayo interview markii la weydiiyey maxay ku kala duwan yihiin tababarahan cusub iyo Klopp, Slot iyo Klopp maxay ku kala duwan yihiin, wuxuu dhahay Klopp marka waan la qabsanay, wax badan comfortable bay ahayd markaas, laakiin tababarahan wax cusub buu naga rabaa. Haddana at the same time wixii meesha lagu sii waday wax badan kama bedeliyo haddaa loo baahan yahay mooyaane. Taasina waxaa ku muuqataaba ciyaartooy muu soo iibsan.
Aad iyo aad, sax.
Tababare meesha imanaya oo waxaan haystaan isticmaalaya ku oranaya, xageed ka heshay?
Waa nasiibka Liverpool, ma fahamtay?
Ha.
Midda kalena oo saddex ciyaar ciyaaray oo hal koox United adag u baxay, kooxyaasha Ingiriiskana Premier League koox kastoo ay adag tahay. Marka wax waaye welibana hal gool ma laga dhalan kooxdiisa. Saad sheegaysa, difaac adag uu sameeyey, balance uu sameeyey. Laakiin horta runtaa la sheegan, Liverpool koox fiican, Gakpo, Mohamed Salah, ciyaartoy fiican bay haystaa, Van Dijk, portieriga fiican, war meel walbay ka dhisiin, ma fahantay?
Ma laakiin difaacoogu sanadkii hore saas ma ahayn. Anna waxaa aaminsanahay Feyenoord markaan la socon jiray Slot way adkaysay Feyenoord gool looga dhaliya. Hadday maris la qabsadaan kooxda, ayaa walba waxaa ka arkaysaa waxbaa iska bedilaya, waxbaa kusoo biiraya, waxbaa kusoo biiraya, toddobaadka toddobaad ka dambeeyaba kooxda waxbaa kusoo biiraya. Marka ani kooxda Liverpool sanadkan inay meel dheer gaarayso yaa waa warca taasi, ma fahanti?